Okay.
Waxaana soo dhaweynana maaha bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, waa ka dhibinaa, gaar ahaan ee dadka reer Puntland. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa uga xumahay walaal, aad iyo aad baa uga xumahay. Waxaana wax lagu qaadan karna maaha. Anagu wadankaa joognaa, ma joogno qurbaha, ma joogno. Waana ka warhaynaa xaaladana, waa ka warhaynaa. Marka waxaa weeye dadkoo dhanna waa la soo dhigay. Haddaan fikir yar kugu darsado, Nuuhow, barnaamijkan waad la socotaa xanuunyada hadda faafay oo Chinaha laga helay coronaviruska. Qoftan wasiiradan Khadiija isboortiga, yani oo iyadana ka tirsan xildhibaanna ah, wasiiradna ah, qaabka u dhaqmaysa saaxib waa u jeeday oo inta airportka kasoo degtay inay shaqaalihina waxay madaxa isku gelisay oo diyaarad dhan yani ka timaaday Turkiga ka timaaday, maadaama xanuunka laga baarayo dadkii ee u horseeday in yani la baari waayo dadkii kale la baari waayo. Laana maxaa yeelay iyadoo hadday diiday, shaqaalihii dhan waxay go'aan gaareen inaan hal qofna aan la baarin. Marka qofka saa u dhaqmaaya oo dictatornimadaas iyo qaabkaas samaynaya, xataa la soo balbaaliyey oo Soomaalida runtii caraan bay dhigta kala raacday. Waxay tiraahday kuwaasi dhakhaatiirta maaha, ma yaqaanaan qaabka wax loo baaro, qaabka systemka loo soco. Haddana saas u jeeda kuwa Ugandaiska, Talyaaniga, meel walba madaxda waa la baaraa, iyaguna qaabkaas u dhaqmaya. Marka aad iyo aad nooga dhigina nima garataan.
Aad baa umahadsan. Wasiiraduna way khaldan tahay. Dad Turkiga ka yimi, Turkiga hadda wuu fasaxay, hataa Yurub wuu fasaxay dadkii inay tahriibi karaan, waayo cudurkii waa kusoo batay Turkiga. Yurub wuu fasaxay si dadkaas oo caafimaad hataa u helaan ay uga baxaan wadanka, ma garata?
Aad iyo horta haddaan kaa dhex galo, mas-uul ugaas, haddaan kaa dhex galo, yani waxaa la yaab leh ra-iisul wasaare waa u yeeray oo soo gal buu yidhi, yani saad bulshada ugu qanciso. Way soo gashay, haddana waxay tiraahday yani canaan bay dusha ka fuulisay. Laana maxaa la rabay inay qanciso oo madaxa u salaxdo. Wiilashii marka diyaaradda soo degaayeen yani diiday inay madaxa u salaxdo, taa waa naga khaldanahay, barnaamijkaasaa ku dhaqaaqay, dictatornima ku dhaqaaqay, waxaasna wax fiicanna maaha. De marka waxaa weeye bulshadii Soomaaliyeedna hadeerna cid ay wasiiro isboorti ay u tahayna ma jirto oo waa la nacay. Yani halkaasa loo jeedaa. Beesheedana waa ogtahay baan ku yidhi, beesheedana waa lagu dhilayaa, xilka waa laga qaadiya, qof kale loo dhiibaya. Laanna maxaa yeelay adiga haddaa mas-uul tahay waa inaad dadka u naxariisataa, waa inaad dadka soo dhaweysaa, waa inaad dadka mataqaanaa dagaal iyo colaad iyo waxba aad ku hurin, waa inaad yacni aad maslaxadooda ka shaqeysaa. Adiga haddaa saa u dhaqmayso shacabka Soomaaliyeed marka maxaa ka dhaqmaysaa? Marka aad baa looga niyajabay barnaamijkaana, barnaamij fiicanna maaha. Guriceelna waxaan leenahay Ilaahay waxa weye nabad ha ka dhigo. Waxaa weeye yani nabadii awalka ahayd waa ujeeday carwooyinkii la gubay, maxaa kale waxaa la gubay kale maqaxyihii oo waxaa weeye yani kulli kaamirood ay qabanaysay. Waa dad hantidood, waa dad waxaa weeye marka dagaal wiil baa ku dhashay, wiil yani wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Marka masaajidada waa laga cararay, dhalinyarta waa carareen magaalada. Marka waa sidaas waxaan leenahay amni baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka dood ayaa la rabaa, laakiin lama rabo in xabad kala sii geliyo. Xabad 30 sana ku jirnay, waa ujeedkaa dhalinyartooda waa wada aadeen, qaar ku dhinteen, qaar nolosha ka dhaceen. Yani haddana masaasa ku socona hadda inay Guriceel ay nabad ahayd sidaa isku bedesho. Balse maxaa lasoo waday mataqaanaa? Intii federaalka inay dagaal ka tagaan, inay dabadaba daraan oo waxaa intii la qaado dhismiya la qaado si Guriceelka laga gala laana kale dib dagaal maamul laga bilaabay. Marka saasaa loo maraya.
Inaad dhegeyso, inaad ma maqle, maxaa kusoo gaabinaysaa? Maxaa Cabdilaahi Farmaajo ummadda ma dib buu u wadaa oo ummaddu isku dirayaa, mise waa madaxweyne Soomaaliyeed? Labadaa erey ii kala saar. Mise madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay aaminsan tahay?
War Nuuho, horta Nuuhow, qof walba indhihiisa u macalina. Idinku qurbaha joogtaan, anaguna wadankaa joognaa. Idinkuna waxbaa ogtiin, annaguna waxbaa ognahay. Marka hal masaale kaliya ku siinayaa. Ma taqaanaa barnaamijka markii shirkii Mudulood yani ay waxa weye iskugu yimaadeen oo ay shiraayeen, waxa keenaya inay shiraan waa wax meesha ka socda. Fiiri, yani xaqa haddii la qabto, yani maxaa la dhahaa, afka haddii la qabto deeruhu ka dilaacaa. Waa u jeeday xildhibaanadu inay isbeenayaan, inay iyagii waxa weye qaabka u dhaqmayaan. Marka yani waxaa la rabaa dictatornimo lama rabo. Waxaan waa laga soo daalay. Yani Maxamed Cabdi Iley baa wuxuu kula dhaqmaayey, maxaa la dhahaa, dhinaca Etoobiya iyo Jigjigasaa ula dhaqmaayay. Waa ujeeday intii la qabtay in maxkamad la saaray ilaa
Asiga iyo dhammaan nimankaas suufida ah dowlad did waayo, wadankana horumara ma rabaan.
Okay.
Marka
Adiga nin Okay, waxaan ku su-aalaan ku weydiinaya marka inaad adigu waxaa tahay nin reer Hiiraana, reer Galmudugna iyo Hiiraan darisay yihiin. Waxaa rabtaa dad walaalaa ee wada dhashay in maanta loo kala jabiyo, waxaad tihiin reer hebel iyo reer hebel. Hadda ta Galmudug ka socota way dhaaftay urur iyo waxaad ku sheegaysid. Nimanka aad sheegaysidna iyo nimanka aad ku tilmaamaysidna waa nimankii shalay iska saaray oo aan dalkooda la qabsan, ma garat? Marka dowladda Soomaaliya ma waxaad ku qanacsan tahay inay dadka awood ku muquuniso iyo xoog iyo hanjabaad iyo ciidan shisheeye ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilo, lagu hanjabo? Baad ku qanacsan tahay miya?
Dadka yaa waa xoog lagu maqooninayo.
Ya ummadda.
Dadka xoog lagu maqooninayo asiga siyaa waa.
Ee qofka dowladdu qofkay keensatay cid ku qanacsan reer Galmudug, anu reer Galmudugna waanahay, reer Hiiraanna waanahay. Haddaan reer Galmudug inta igaga jirta ee reer Galmuduga kuma qanacsana dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxa uu wato iyo waxa uu ka sameynayo Galmudug.
Adeer, ma garanaysaa ciidanka Haram la dhahay Galmudug jooga hadda, mataqaana adiga?
War
Cidda reerka ay yihiin.
Reer kamaba hadlayde, reer kamaba hadlayna. Waxaan kuri Farmaajo baa waxaan wata, ama reer ha ka soo xusho ama cid kale ha ka soo xusho, isaga u taala hawsha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Qorqor, ninka Qorqor la leeyahay iyo wasiirka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug hadda iyo madaxweyne ku-xigeenka soo niman Galmudug kasoo jeeda ma aha.
Kuwa hadda kasoo jeeda shacabka magu qanacsan yahay baa tahay?
Shacabka waxay u qanacsanaan waayo soton wiilasha Gurceel iyo Dhuusamareeb jooga ee ciidanka militariga soo dad deegaanka, wiilashii deegaanka ma aha.
Inaad isfahanno isku day. Waxaan ku idhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii ay jirto in dadka lagu qanacsan yahay, shacabkana ku qanacsan yahay, xabadi kama dhacdeen, xabaddan looma soo qaateen. Laakiin waxaan u malaynayaa cadaawad maanta kow ah inay ka bilaabatay Galmudug, una sabab yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Marka Maxamed Cabdillahi Farmaajo daliil aad u haysid ee leedahay dadkaas wuu ku saxan yahay maanta in uu dhulka iyo degmooyinka uu xabadi ka qaraxdo ay ka bilaabato, ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa?
Ha, horta Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, waa marka waad horta adiga taas ugu nin oo macnaha qabiil macnaha maanta ku duulaya ma aha.
War
Wuxuu rabaa Soomaaliya inuu nabad ka dhigo oo dowlad ay ka shaqeyso rabaa, ma fahmino? Wax alaala wixii taas hirgelinayana oo macquul ah, xataa haddii dhiig lagu daadinayo, waa in uu sameeyo. Waay maxay, waa madaxweynaha Soomaaliya, waa
Okay, madaxweynaha Soomaaliya
Hadda ka hor baa nin Xasan Sheekh Maxamuud aan dhamaysta, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka hor Madiina baa nin Mooryaan ah oo magaciisa iga lumay oo isku beel ay yihiin baa waxaa laga kari waayey hubka soo wareeji, uu diiday, ciidan buu ku dalbaday. Marka arrinta Farmaajo taasay la mid tahay, ma fahmino?
Okay, ma adigu waxaa ku qanacsan tahay reer, bal nin weyn baa tahay oo Soomaalinimo sheeganaya, ma garad? Waxaad ku qanacsan tahay oo leedahay in reer Galmudug maanta dowladda Soomaaliya awood u isticmaasho baa saxa miya?
Aad iyo aad.
De inaadan markaa Soomaalinimada qabyaalada kaaga weyn, adigu waa isqarinaysaa. Reer Hiiraanna ma tihid. Hiiraan xagee ka degan tahay, ma Qoraxsin mise Bari?
Aniga Qoraxsan, reer Qoraxsana ahay.
Qoraxsin, adiga colaad aad u qabtid qabiilada dariska aad tihiin, gaar ahaan Habar Gidir, baa horta kaa yeersiinaysa. Farmaajona miciin waxaa ku dhegayso, war dhegay, inaad dhegayso.
Aan colaad uga qabaa. Qorqor Habargidir maaha.